Waxaan doonayaa maanta oo kaa doonayaa sidaan kugu heliya inay helisid raggaa wasiirka ka dhigaysid waa inay Farol wiilku dhalo miiran Maxamed Afbaraq yaa oo miiran weeye. Nin wax yaqaan laguma arko, nin wax kaa dhicin kara laguma arko, hiilna male, hoona male. Kulli anaa hiiliyo hooba kuu dhaama, kuuna hiiliyo, kuuna hiilin doona. War wasiirada midisii maanta garab baan kuu noqonayaa. Xilaayo dalaaqan Ciise Maxamuud wixii naxay lahaa naxeenay, shan kalena waa ku noqonaysa. Kaarkii waa haystaa, Ayl kaarkii waa haystaa. Yaa markiiba 2 sano, 3 sano joogno, haddii Rabbi maa noolaano baan kala tuuraynaa iyadana. Shanta dambena waa helaysaa haddii Rabbi. Cadowgaaga laa jabiyo, cadowgaaga laa jabiyo. Ciise Maxamuudka kuma jiraan. Ninkaasaan kaaga heliya isagoo kugu wardiya. Lambar 2, ninkaad abaal u gashay, adigu dhib aad wax u gashay oo kuu abaalguda weli lama sheegin, nasiibkaagaaba ah. Madax loox oo dayaraduusan weligii raacin saadhay. Waxaan kuoga heliyey socodnaageedle, waa ninka saagta Warsangeliga. Warsangeli maaha, waa Weyslabe. Ninkaasaa dhalay oo xaaraan ku dhalay. Ninkii xaabsada ahaa baan xataa yaanyada ka tegeyn, Cabdiweli, isagoo aan doorashadii weli gelin, barashirkii baaba isaga ka dhacay. Saaxiib alximaar awowgiisaa wadi jiray, aabbihiisaa wadi jiray, waa Xasan Dameeraale. Ninka hadda madaxweynaha isku sheegaya, madaxweyne anigu uma qirsani. Madaxweyne Daniyow, yaa abaalniman gudin agoonsehan wax lama argado. Haddii ay noqon weydo wasiir, war wasiir ku-xigeen isii, wasiir ku-xigeen isii. Qashin baa wax siinaysaa kulli aan hil iyo hooba dhaamo. Kaa ilaawey 4000 ay siisay, waxbay tari weyday. Hindiya iyo Jarmal baa lagugu daaweyn karaa baa la yidhi. Dahabshiil bay kuu taal, wallaahi bilaahi tallaahi. Maanta waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni. Hadalkana kula hadli maayo ee libsheegasho maantoo kale ninka loo libsheegtaa. Deniyow, adigu waxaad doonaysa waa heshay, Allah kuu sahlo, kamana xumo, Ilaah waa igu ogyahay. Inkastoo laleeyahay Ciise Maxamuud uu ka reeyey, xaashaa lilaahi. Ee kurso waa la galaa. Nimankii Cali Salaam waa aniga ku irigu meeshu waa lacag, ninkii lacag badan baa hela. Ninkii Cali Salebaan oo aan u jawaabayey ina qaxiye kowdhe, lacagtaadii baa ku saadhay ee waxaad xoogtay ma jiraan. Dad baa ilaahay waxba u xoogay. Taasu waa taas. Maanta Deni baan u sheeganayaa. Deniyow, ninkii wuxuu yidhi dayrow, dayrow, Dani maaha, dayrow dabaylna kaaga hiiliyey. Anigu waa ku hiiliyey, mana ogsoonid. Anigu waa xanuunsaday, xataa kuma soo hambalyan, kuma iman. Waa xanuunsado, maantaan soo kacay. Geni baan la hadlaya maanta, cid kale la hadli maayo. Geniyow, ninkii wuxuu yidhi dayrow, Dani maaha, waa dayrow dabaylna kaaga hiiliyey. Waa mahmaa. Waxaan kaaga hiiliya jees oo kugu wardiya. Waxba maanta qarin maayo. Waana yidhi anoo England joogo, waan runtay, anoo soo gooshoora markab ka soo degay buu idaraafiye. Daraafis waxaa la yidhahdaa ninka baaga muddada ah, ninka soo dega markab soo dega markuu daraafiyo, daraafis baa la yidhahdaa. Waana yidhi goosku qabsaday, waana runtay. Number 1, ninkaasaan kaaga heliyay isagoo kugu wardiya. Number 2, ninkaad abaal u gashay, adigu dhib aad wax u gashay oo kuu abaalguda weli lama sheegin, nasiibkaagaaba ah, nasiibkaagaba ah oo ninka wax u gashaa kuma abaalgudo. Ninkii la odhan jiray Madax Loox oo dayaraduusan weligii raacin saadhay, hadda waxba soo koobi maaye, hadalka hore aanu idhi waa labo intaan kaaga heliyey baan sheegayaa. Waxaan kooga heliyey socodnaageedle, waa ninka saagta Warsangeliga. Warsangeli maaha, waa Weyslabe. Shiino, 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 Shiino Colow waa Weyslabe. Nin la yidhaahdo waxaa dhalay nin magaciisa la yidhaahdo Cawil baa dhalay oo Ugeyslaba. Ugeyslaba waxay la degaan oo xero iyo xadhin isu yihiin Warsangeliga, laakiin asalkoodu waa Hindi. Ugeyslaba weeye, waa niman qarana. Yaa ninkaasaa dhalay. Socodnaageedlaan ugu aqaan, lugaxiitana waa yidhaahdaa. Waa kan saddexaad, Shiina Colow ninka la baxay. Shiina Colow maaha Warsangeli, ninkaasaa dhalay oo xaaraan ku dhalay. Dayib, saddex ma tahay? Waxaan kaaga heliyoo kale ninkii xaabsada ahaa baan xataa yaanyada ka tegeyn, Cabdiweli, isagoo aan doorashadii weli gelin, barashirkii baaba isaga ka dhacay, waa iska mahsanaa.
Kolkaan duro hadalka ku duray oo runta sheegay oo iri xoolihii miyaa wax ka wadaa? Xoolihii xaaraamta dadweynaha miyaa wax ka wadaa? Naarta Ilaahay kaa yareeye. Hadalkii waa soo koobayahay. Yaa barasharkii baa ka dhacay, xataa kama qayb gelin, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii. Cabdiweli waa ninka afraad. Dayib, xaanga xun, ninka reer Qalloocan yaa adiga laguma abaalgudo, waa laga abaaldhacay. Xaanga ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo xaanga ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale, ilaa wadan beerka beelin, Xasan Dameeraale, raacyal ximaar ximaar, raacyal qanab qanab. Awowgiisaa dameer wadi jiray. Anugu maanta waa sii daynaya waxaanayo yaa markaasay madaxweyne ka dhigeen saaxiib alximaar. Awowgiisaa wadi jiray, aabihiisaa wadi jiray. Waa Xasan Dameeraale, ninka hadda madaxweynaha isku sheegaya. Madaxweyne anigu uma qirsani, isagana waa ku daray. Waa ninkii intii kaa abaaldhacaysa ugu darnaa. Niman abaalgudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Kowdhe sooma koobi karo, intaa iyo ka badan baan denigu kaaga heliyey. Xalay inaan ku imaadaan damaayo, waa soo kici kari waaye. Isimadaa ku imaanayaa layiri, nabadoonnaa ku imaanayo, haliqoo dhan baa ku imaanaya. Kuma imaano. Waxaan ku jiifay nimanka badda wax dhigtada oo la yidhaahdo jaajida. Haddii doontu u jidho badda, ama ma haya maanta, haddii doontu badda u jidho, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi badlac maruu ku hurdaa. Wuxuu ku hurdaa in doonta shabaagta wax u gelayso caawa. Badlac maluu ku hurdaa, malaan ku hurdo. Waxaan leeyahay ninkaas waxaad maanta ka dalabtid kuu diidi maayo, hadduusan sida isaga looga abaaldhacayo usan iga abaaldhacayn. Ilaah wadan beerka beelin. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, madaxweyne Daniyow, yaa abaalniman gudin agoonsi ahayn wax lama argado. Intaas aan sheegay waxaa u darnaa Xasan Dameeraale iyo ninka la yidhaha Jeesow. Jeesow waa kugu wardiyi jiray ilaa maalin Cismaanku ay qabtay, waxbay qabtay yani guska. Waa kii aamusay. Wallaahi baan hadal dambe looga maqal. May fahamtay? Maanta wax qarin maayo. Waxaan doonayaa maanta oo kaa doonayaa sidaan kugu heliya inay helisid. Shan luuqood baan ku hadlayaa: Holon, af Holon si imaan baana. Waxaan ku hadlayaa Hindiga, waxaan ku hadlayaa Iraaniga, waxaan ku hadlayaa Carabiga, waxaan ku hadlayaa Ingiriiska. Shantaa luuqaan ku hadlaya. Raggaa wasiirka ka dhigaysid waa in Farol wiilku dhalo miiran, Maxamed Afbalaq yaa oo miiran weeye. Nin wax yaqaan laguma arko, nin wax kaa dhicin kara laguma arko. Hiilna male, hoona male. Kulli anaa hiil iyo hooba kuu dhaama, kuuna hiiliye, kuuna hiilin doona. War wasiirada mid isii maanta oo kale aad siinaysa Afbalaq in afweynaysa isii wasiirkiisa. Yaa garab baan kuu noqonayaa. Xilaayo dalaaqan Ciise Maxamuud wixii naxay lahaa naxeenay, shan kalena waa ku noqonaysa. Kaarkii waa haystaa, ayl kaarkii waa haystaa. Yaa markiiba 2 sano, 3 sano joogno, haddii Rabbi maa noolaano, baan kala tuuraynaa iyadana. Shanta dambena waa helaysaa haddii Rabidno. Anaa ku idhi ninkii naxilaa ha noxo. Ciise Maxamed iyo wixii naxilaa abooda wasin isbetel baa noola diri waaye. Soo waxa garata maaha. Wasiir isii oo kan ini faro wiil ku dhalay isii, waxbaa siinaysaa baa layidhi. Ninkaa naga daa. Ciise Maxamuud wasiirada waa xisaabsan yihiin, ma fahamti? Yaa nin wax noo taraya nooga dhig ama aniga iga dhig, waa dhaama isagii. Intaas af baan ku hadlaya. Yaa meesha aadaysaan ku raacaya. Holan baan ku hadlaya, hod fardama bilyaardi. Soo waxaa garata maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waa xanuunsanaa, kuma iman, kumana imaan karin. Soo waxa garata maaha. Wasiir baan kaa doonaya, wasiir baan kaa doonaya. Hadalka yaa intii nimo aan sheegay baan kaaga heliyey. Waxaan ku balballaarinayaa Shiine Culub, ninka la baxay oo Warsangeliga sheegto. Warsangeli maaha, nin Cawi la yidhahdaa dhalay, ugeys laba ah. Yaa nin ugeys laba ah baa dhalay. Socodnaageedlaan u bixiyey, socodnaageedle la yidhaahdaa iyo egshinaageedle. Waa Colow. Colow ninka la baxay ma aha, waa nin ugeys laba ah. Ugeyslaba waxaa weeye niman la dego Warsangeliga oo goba oo Hindiya oo ilbaxa, asalkoodu waa Hindi, laakiin hadda Soomaali weye, waxay la degaan Warsangeliga. Ninkaas waa nin ah ugeyslabe, waa socodnaageedle.
Waa Shiina Colow ninka yidhaahdo intaan kaga heliyey buu ku jiraa. Ninkii la odhan jira magaciisi haddii xaalkiisa waa maqlaysi, haddana waa ku hiilinaya. Laakiin haddii ay noqon weydo wasiir, war wasiir ku-xigeen isii, wasiir ku-xigeen isii, qashin baa wax siinaysaa kulli aan hiil iyo hooba dhaamo. Waana u hambalyaynaya, uma tegin oo waa xanuunsaday, iman ogaa. Waxaan kaa ilaawey 4000 oo ay siisay waxbay tari weyday. Hindiya iyo Jarmal baa lagugu daaweyn karaa baa la yidhi. Shiil baan kuu dhigay 4000, Dahabshiil bay kuu taal, wallaahi bilaahi tullaahi, yaa Dahabshiil bay kuu taal. Markii rabashku kaa dhaco oo aad dooratid, adoo aan meelna aadin baan ku imaanaya. Cadowgaaga allaha jabiyo, cadowgaaga allaha jabiyo, cadowgaaga allaha jabiyo. Ciise Maxamuudku kuma jiraan, Ciise Maxamuudku kuma jiraan. Awalba quuqulahaayeen amaan baan ka helayn haddaan idhaahdo ku jiraan. Marka Ciise Maxamuudku waa ka reebay cadowgaaga.